Asalaamu Allahu calaykum. Aad baan idin salaamay saaxiibada qiimaha badan, meel walba joogtaan, xaalad walba aad ku sugan tihiin. Ramadaan mubaarak. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago arrinaan ka aamusi waayey oo aan jeclaystay inaan la wadaago walaalahay Hawiye iyo dhammaan Irir Samaale, khaasatan Hawiye. Maxaa yeelay Hawiye wuxuu ku kala qaybsan yahay arrinta Laascaanood, arrintan Qaatumo. Laakiin waxaan rabaa inaan halkan wax idinka ifiyo. Dowladda Puntland oo ka dambaysay kacdoon kusheegii ka dhacay Laascaanood oo ay u adeegsatay garaadadii reer Laascaanood ee Dhulbahante oo ahaa ilma Harti. Puntland waxay diyaarinaysaa dowlad la yidhaha Puntland oo Soomaaliya ka madax bannaan, waxayna ku diyaarin kartaa dowladdaas in la helo Sool, Sanaag iyo Cayn oo ay Harti qayb ka degaan, Mudug oo Harti ay qayb ka degaan, kadibna Nugaal, Karkaar iyo Bari lagu daro oo la yidhahdo waxaynu nahay dowlad ka madax bannaan dowladda Soomaaliya oo gobolladaas.